Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya
Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, isimo, waxgarad, odayaasha dhaqanka, wasiiro ka tirsan dowladda, gudoomiyeyaasha gobolada Puntland, culimaa udiin, dadka la haybsooco oo isaga kala yimid gobolada Puntland, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Garowe, ganacsato, maamulada jaamacadaha ku yaala Garowe iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Gaas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoono iyo haween ka tirsan beelaha la haybsooco, waxayna sheegeen iyagoo u hadlayay si dareen leh in aysan helin xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda, iyagoo sheegay in bulshada ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin aflagaado, sinjisooc iyo hadimooyin fara badan, waxayna dowladda Puntland ka codsadeen in ay ka helaan kuraasta baarlamanka iyo wasiirada.
15 sano Puntland ay xukuumadda ay dhisnayd, 15-kaas sano haddaan idhaahno dad reer Puntlandna waa ahayn, xaquuqda iyo waxqaybta iyo maamulada wixii aan ku leenahay waxba kumaana lahayn, markii laga reebo qof qof geeyey oo aan tayo badan lahayn. Maadaama wax jiraan, maxaa keeni karo caqabadda looga bixi karaa? Baan soo gabagabaynaya. Caqabadda waxaa looga bixi karaa 66-ka baarlamaanka. Qofka aan reer Puntlandka iyo baarlamaanka aan wax ku lahayn xurmo kuma laha. Wuxuu helaa waa wax magaciisa. Taargetka koobaad oo Puntland ay ka dhaqaaqdaa wax qaybkoodu waa baarlamaanka. Qodobka annaga naga maqan oo madaxweynaha iyaga ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ku agaasimaynaa oo aan leenahay oo aan rabno dowladduna inay eedu kaga hadho, annaguna doorka ayaga aanu helno, wax qaybta Puntland inay tahay baarlamaanka.
Annaga iyo inta nala midka ah ee meelaha kale ku nool.
Saddexda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, kursigayagii golaha baarlamaanka gadaal waxaa kaga yaala magacayagii, horena waxaa ku fadhiya qof kale. Waxaanu doonaynaa in magacayagii kursigayaga aanu lahayn in la siiyo. Tan labaad, golaha wasiiradana waxaanu rabnaa annaga xubintaan xubin soo jireena bay ahaan jirtay oo saddexdii madaxweyne ka horreeyay ay ku fadhiyey. Waxaanu rabnaa adiga isbedel doon ayaad ku dhawaaqday in aanu kaa helo wixii aad isbedel doonka ugu dhawaaqday xubnahayagii. Taasna madaxweyne waa codsi. Agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo, kulli xaquuq waxaanu lahayn madaxweyne aday kugu xirantay saa u soo saari lahayd. Haddaa adigu na soo saarto oo dadka nagu darto oo xuquuqdayada soo saartana, madaxweyne, dadkaanu raacaynaa.
Madaxweyne, adigay ummaddani ku sugaysaa. Aramiga aramiga daweeyo odaybayna wada dhalay. Hoosu eeg amuurahan amankaagay aniguye Indojayne iyo Ruush Eeshiyaan miyaan nahay? War miyaanu indha yaryarnahay horta oo idinka duwannahay? Eeshiyaan miyaan nahay? Miyaynaan isu ekayn? Yaa miyaynaan isu ekayn? Waa su'aal idiin taalo. Angooli iyo Mosambiik Israa'iil miyaan nahay? Miyaynaan isu ekayn? Waa su'aal idiin taalo.
Agaasimaha hay-adda BDRC ee magaalada Garowe, Cali Faarax, oo ka hadlay madasha ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la dhowro dadkan tirsanaya in la hayb sooco, islamarkaasina la ogeysiiyo in ay la siman yihiin dadka kale.
BDRC ilaa iyo muddo way waday arrimaha kan, iyadoo u waday si istaraatiijiga oo maxaan ku yidhahdaa u istaagno oo aanu ka noqonno uqaramidda bulshooyinkaas ama beelahaas, in aanu ka noqonno hormood kor loogu soo qaadayo maqaamka muxuu ahaa bulshooyinkaas kun.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimadii kasoo qayb galay madasha ayaa sheegay in dadka ay siman yihiin loona baahan yahay in la isdhex galo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagaysanayay cabashada iyo codsiga ay soo jeedinayaan dadkii ka hadlayay madasha ayaa sheegay in shaqada dowladda ay ku yeelanayaan tixgelin gaar ah, islamarkaasina dowladdu ku dadaalayso sidii ay u heli lahaayeen kuraasta wasiirada Puntland.
In shaqada dowladda ay ku yeeshaan tixgelin gaara. Haddaad maqashaan shaqo dowladeed oo la arftaas garaynayo oo aan la odhan waxaa mudnaan gaara la siinayaa beelaha la hayb sooco, waxba kama jiraan. Haddii ay soo heli waayaan dowladdu, wasiiradu, agaasimayaashu hadday soo heli waayaan, anaa soo helayo oo aqaan meeshay joogaan, waa soo helayna dadkaas. Kontaraatyada dowladdu ay bixinayso haddii kuwa dhaqaale jiraan, dhaqaalada ay jiraanna, in tixgelin gaara iyo kootir gaara la siiyo ay weeye siyaasadda dowladdaydu. Xero Jaalle maanta waxaan ugu bashaaraynayaa inay ceelna helayaan, ceel loo allocate gareeyey, iskuulkii loo allocate gareeyey, iskuulkii ceelka iga codsan, labada waa helayaan.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta xaquuqul insaanka oo si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Maalinta xuquuqul insaanka dunida ayaa laga xusay Somaliland, iyadoo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xeeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Munaasabadda xuska maalinta xuquuqda dadka dunida ayaa sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay 365-ka maalmood ee sanadku maalin kasta waa xuquuq qof leeyahay. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan ballaadhan, iyagoo dhammaantood isdultaagay xuquuqda ay leeyihiin dadka ku nool dunidu, waxaana ay yidhaahdeen:
Wuxuu komishanku u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland in laga joojiyo xadhigga. Waxaanu u soo jeedinaynaa saxaafadda in ay ilaaliyaan habdhaqanka suxufinimo, dhowraana xuquuqda aadamaha. Sidoo kale in ay ilaaliyaan wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo xasiloonida qarannimadan aynu ku naaloonayno. Waxa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey iyo kaalisiisto. Saaka markaan soo toosay, indhahaan kala qaaday, VOA-daan furay, waxaan dhagaysanayay saaka markii waagu baryay, yacnii qarannimadii Somaliland wax u dhimaya oo ururada ka shaqeeyo ee ama daneeyayaasha xuquuqda aadamuhu lagu ataagayo qarannimadeena. Qarannimadeena marka la ataagayo maxay noqonaysaa? Waa wax allaala wixii qarannimada ugu dhimay. Hadday dadku u haystaan xaqa inuu qof quri leeyahay, qarannimadaa ka wada weyn xaqa qarannimada iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena in la ilaaliyo. Ma aha in aynu human right wax ka qabanayno. Qofka qaladkiisa waa loo tilmaamaya, laakiin ciidamada aynu ku naaloonayno oo aynu nabadgelyada ku haysano waxaan u arkaa xadgudub in.
Waxaynu u baahannahay iminka beryahan inta xukuumaddan ay jirtay meelo badan baa reform lagu sameeyey, oo imika tusaalahaan kale jeelasha iyo xabsiyada, dhinacyadaas oo dhan reform baa ka muuqdaa. Xeeraalinta guud ee qaranka waxaa ka muuqdaa oo xeeraaliyihii guud ee qaranku nala fadhiyo, Garyaqaan Xasan, reform weyn baa ka muuqda.
Laakiin kudhigaas uu tilmaamayo inaanay xuquuqaadimu ahayn maalin keliya ee inay tahay dhammaan sanadkii oo dhan tahay. Marka dhammaanteen aanu ka wada shaqayno, ciddii ka shaqaynaysana aanu garab galno, aynu caawino. Taas waa dardaaran aan u jeedinayo. Talabaadna waxa weeyaan, waxaynu leenahay dastuur baynu sameynay, Human Rights Commission, guddiga xuquuqinsaanka la sameeyey, hay-adaha qaabilsan wasaaradda cadaaladda iyo xeeraryaha guud iyo maxkamadaha ay ka mid yihiin, in iyagana wixii ciddii la shaqayn karta, ama hadday tahay mid maxalli iyo mid international ah, in insha Allah biillahi kariim ay la shaqeeyaan.
Waqti uu sheegay muxuu ahaa sharcigu hab loo qabto warqadda qabashada ood maqashaan hadda amba warrant of arrest ayaa qofka lagu xidhaa ama la'aanteed xaaladaha uu sharcigu tilmaamay oo uu banaynayo ciidanka ammaanku inay qabtaan. Qabashadaas kadib qofkaas waxaa la ilaalinaya 48 saacadood, soo dastuurkana ka muuqata in lagu horgeeyey maxkamaddii awooddaa u lahayd, in qofka eed loo keeno, in loo yar qabsado, inuu isdifaaco, in xukun soo baxo, ama la sii daayo ama la xukumo. Gaar u taagan oo la yidhaha Somaliland.
Arrimahaas oo dhan waa mamnuuc. Hay-aduhuna xaq bay leeyihiin, iyadoo la doonayo qofka sharaftiisa, cirdigiisa, maalkiisa, iyadoo la ilaalinayo. Hay-adaha sharciga ee booliisku ugu horeeya, law enforcementku, xaq bay leeyihiin waktiga iyo timeka iyo habka uu sharcigu tilmaamay. Annagana waxaan nahay hay-adihii fulinayay ee ilaalinayay ee xuquuqda qof kastaba ilaalinayay.
Oo xarun xuquuqda aadamaha ihi ay soo saartay, oo markaad akhrido runtii qofkii akhriya uu oranayo: "Malaa dalkan ma joogtid, malaa dalkan ma joogtida, meel kalaa laga warramaya." Waa nasiib daro. Horta haddaynu xaaladeenna intaynu qarribno, ismiirgarayno, aynu waxba iska soo saarno, ka qorayaana waxbuu ku leeyahay waxba la'aantaa uu isdhigay.
Si kastoo ay ahaataba, munaasabadan lagu xusayo maalinta xuquuqul insaanka dunida ayaa waxaa barbar socotaa sidoo kale munaasabad iyaduna ay qabteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo lagu xusayo maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maalinta xuquuqda aadanaha ayaa si weyn looga xusay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoona looga hadlay tacadiyada loo geysto haweenka iyo saxaafadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Kulankani waxa uu xambaarsanaa laba ujeedo oo kala ah xuska maalinta xuquuqu aadanaha iyo soo gebagabaynta olole ka dhana tacadiyada jinsiga oo 16 maalmood ay waday Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland. Waxaa kulanka kasoo qayb galay madaxda Puntland, xafiiska Qaramada Midoobay ee Garowe, hay-adda Relief International, hogaanka xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, ururka suxufiyiinta Puntland, fanaaniin iyo kasoo qaybgalayaal kale. Wasiirka Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland, Aniise Xaaji Muumin, oo hadashay waxay sheegtay muhiimadda ay leedahay maalinta xuquuqul insaanka, iyadoo dhinaca kalena xustay inay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga oo wejigiisii koowaad 16 beri uu u dhammaaday wasaaradda.
Sidaan la soconnona, Puntland markii loo fiiriyo ummaddeeda guud ahaan, 52% waa dumar, 70% ku dhawaadna waa dhalinyaro. Dabcan waad arki kartaan marka runtii baahida jirta ee loo baahan yahay inay isla xiriiraan, isku xirnaadaan, u wada istaagaan sidii looga hortegi lahaa waxaa lagu wixii tacdiya ku wajahan ummadda guud ahaanba. Inkastoo maanta ay tahay gunaanadkii 16-kan cisho ee looga hortegaya tacdiyada, sidaan markii hore biiri, waxaan jeclahay inaan hawshan sii wadno. Dad hadda waxaa jira dumar badan oo dhibaato badan haysato oo runtii iyagana u baahan in la dhex galo, inaan oranin dadkaas shaqadanada maaha, in dhex galno, soo dhawaysano, u caqli celino, u cilmiyeyno in tacdiga noocaasaan loo dulqaadanaynin, Puntlandna ay u heegan tahay inay kasoo horjeesato cid alle ciddii ku xadgudubtaan.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland ee dhowaan la doortay, Maxamed Yuusuf Cali, waxa uu isna ku dheeraaday hadal uu kulanka ka jeediyey. Waxa uu si kooban oo qodobaysan u xusay howlaha horyaalla xafiiskiisa.
Ka sokow inaan xusno maalintan, anoo ku hadlaya xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka ee Puntland, waxaa hadduu Ilaah yidhaahdo la socon doona xuskan kadib inaan la nimaano waxqabad. Waxqabadkaas uu kow ka noqon doono inaan u qareenno cid kasta oo xuquuqdoodu ay maqan tahay, inaan u qareenno dadka la haybsooco, inaan u qareenno dadka naafada ah, inaan u qareenno dadka waayeelka ah, inaan u qareenno dadka agoomaha, inaan u qareenno cid kasta oo bulshada ka mid ah oo xuquuqdeeda ay ku xusan tahay dastuurka Puntland.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, oo kulanka khudbad ka jeediyey, waxa uu ka hadlay xeerka saxaafadda, ilaalinta ammaanka wariyaasha iyo hoos u dhigidda tacadiyada wariyaashu la kulmaan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdiweli Indhaguran, oo ka jawaabay arrinta xeerka saxaafadda ee Puntland, waxa uu xusay in dowladdu ay diyaar u tahay inay saxdo wixii ay wariyaashu ka cabanayaan.
Waxay samaysay xeerka saxaafadda oo loogu talagalay daryeelka iyo horumarinta saxaafadda, xaquuqdii ay lahaayeenna inay helaan, waajibaadkii lagu lahaana in laga helo. Si taas loo waxeeyo, xeerkaasaa la baasgareeyey. Waxaa jira konseeno yaryar oo ay bahda saxaafaddu ay wax ka soo jeediyeen. Konseenadaasna haddii Ilaahay ogolaado, golaha baarlamaankana waa u sheegnay. Haddana waxaan rajaynaynaa in meelahaas annaga ka wasaarad ahaan oo dowladda wakiil uga ah saxaafadda waxba kama qabno qodobada ay dhalinyaradu soo qorteen, sida ay iyagu yidhaahdeen in laga dhigo. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa sidoo kale kulanka kaga dhawaaqay in dowladdu ay qorshaysay tallaabooyin ciidan oo lagu sugayo ammaanka wariyaasha.
Waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenku awaamir ay ku bixiyeen ciidan gaar ah oo gobollada ka jira oo ilaaliya suxufiyiinta, oo hadda waad la socotaan idaacadda raadiya Gaalkacyo threat bay tabatay. Waa ka xumay xalayna xataa shil ka dhacay, laakiin tiise ciidan khaas ah markii aan information ka helnay ayaa waxaa la sameeyey ciidan gaara oo ilaaliya dhammaan goobaha khatarta loogu tuunsan yahay. Xataa waxaanu nidhi qofka khatar dareema oo ama message loo soo diro ama hanjabaad la kulma, ha la soo socodsiiyo wasaaradda iyo hay-adaha amniga si aan markaba u keergarayno in qofkaas la ilaaliyo. Sidaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey ayaa soo gebagabeeyey kulanka, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay maanta oo kale.
Maanta waxaan u malaynayaa maalin waxay ahayd runtii muhiim u ah siyaasadda Puntland ee ku saabsan xuquuqul aadanka. Waxaan jeclahay inay ku soo beegantay iyada lafteedu in guddoomiyaha xuquuqul insaanka oo dhowaan la magacaabay uu shirkan isagaa idinkala soo qayb galay, isla markaa khudbad idin jeediyey, isagana hambaliyaan leeyahay. Waa maalin runtii qaaliya, iyadoo aad moodo inay hay-adaha ku shuqulka leh xuquuqul insaanku dhammaantood ay u garab taagan yihiin sidii xuquuqda binu aadamka wax looga bedeli lahaa.
Kulanka ayaa qayb ka ah kulamo siyaabo kala duwan loo qabtay oo ka dhacay Soomaaliya iyo meelo kaloo adduunka ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood lagu xusayo 10-ka Diseembar, maalinta xuquuq insaanka adduunka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen tahriibyaal u dhashay dalka Itoobiya oo soo galay Somaliland, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Xasan Sablaale ayaa ka xog warramay maxaabiis Itoobiyaan ah oo ay dalka ku soo qabqabteen, kuwaasi oo dhuumasho ahaan dalka ku soo galay iyo gaadiidkii siday. Taliya Sablaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ballan ku qaaday inay ka ciidan ahaan dib ugu celinayaan tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ee dhumashada qarsoodiga dalka ku soo galay dalkoodii hooyo, sidoo kalena ay la wareegi doonaan, sida uu sheegay, gebi ahaanba gaadiidka tahriibinaya dadkaasi Oromada ah. Waxaana uu yidhi:
Waxaa ka mid ah la dagaalanka tahriibta. Halkan waxaa 26 Oromo ah oo lagu soo qabtay labadan baabuur, iyagoo nimankaasoo ah niman tahriibaha waddanka soo galay. Maalintay ugu yar tahay weeyaan tirada aanu qabanno, waa maalintay ugu yar tahay. Iminka 100 iyo waxoogaa baa lagu hayaa toon ooday soo goosteen Itoobiyaankii, weliba Oromadu. Qaybi waddankay ku nagaataa, qaybina wayna dhaaftaa, waa transit, waxay u gudubtaa, waxa laga raraa Boosaaso. Meel loo iibgeeyona garanayno, laakiin intii karaanka iyaga ah waanu la dagaalanaa 24-ka saac, had iyo habeen. Ciidanka socdaalku waxay ugu jiraan heegan siday ula dagaalami lahaayeen tahriibta, iyagoo gudanaya shaqadii loo igmaday, weliba saacado dheeraadana shaqeeya. Dadweynaha iyo ciidamada, weliba booliiska, waxaanu ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan oo ciddii soo aragta ajnabi nooc kasta ha ahaadee inay halkooda sharci ku weydiin karaan, ciddii aan sharci ahayn ay xafiiska socdaalka keeni karaan, ay soo qabtaan bahalkii wixii la rarayo. Gaadiidka lagu qabto laga bilaabo maanta waanu la wareegaynaa, gaadiidka lagu qabto waanu la wareegaynaa, maxkamadna waanu taagaynaa, sifo sharci aanu kula wareegi doonaa. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale taliya Sablaale waxa uu ka hadlay in dadkan tahriibayaasha ee soo gelaya Somaliland islamarkaana ka soo gudbaya xuduudaha dalka ay sidaan qaarkood xanuunno kala gedisan, iyadoo laga cabsi qabo xanuunka Ebola oo aafeeyey gebi ahaanba qaar ka mida waddamada galbeedka Afrika.
Arrintaas waxay annagu waxa weeyaan waa ajnabiga. Wasaaradda caafimaadka horta ku shaqale iyo xanuunka iyo ka hortagiisa goobaha laga soo galo qalabka Iboolaha way dhigeen wasaaraddu, inkastoo dhowr meeloodoo qura ay tahay airportada iyo Wajaale ay tahay airportka iyo Wajaale, haddana dee xuduudkuu furan yahay. Ebola sheegaysa qaar wax kale qaba ayaa soo geli doona, cudurrada faafa qaar baa tropical diseasekii sida, qaar baa bahalkii suuqaba waad ku aragtay, qaar bahalkii ku daweersanaya xanuunada kala duwan iyagoo qaba ay waayo faya dhowr laba kulmaan iyo caafimaad. Markaa waxa weeyaan dee xuduudka iska furan way soo galaan. Taas in lala tacaalo oo dowladdu ka howlgashaa loo baahan yahay, annagana way naga awood weyntay taas.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxaa ka furmay shirweynaha dhalinyarada Somaliland.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynihii ururka dhallinyarada Somaliland ee heer qaran. Shirweynahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONYO. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, boqolaal dhallinyaro ah iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxa ay u badnaayeen qaar dhalinta lagaga wacyigelinayey falalka xunxun sida tahriibta iyo mukhaadaraadka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Mubaarak Ismaaciil Taani, waxaanu ku dheeraaday shirweynahani muhiimadda uu leeyahay.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay in maanta dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan labeentoodii, maanta halkan ay fadhiyaan oo ay ka wada hadlayaan mustaqbalkoodii, ka shirayaan waxyaabaha ay ku biirin karaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay u tahay dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay qayb ka qaataan, horena u qaadi karaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay hiigsanayso ee ah kow inay xubin ka noqoto bulshada caalamka, codkoodana uu gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland Cali Siciid Raygal oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada u soo jeediyey hadallo dardaaran u badnaa.
Ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad oo u bogaadinaya dalladda dhallinyarada SONYO dadaalka ay sameeyeen. Waxaa ii muuqata dhallinyarada SONYO inaanay gacmaha laaban oo aanay fadhiisan oo dhan waxba qabsan kari mayno ee cid waxaynoo qabato, inay ku dhaqaaqeen inay dhisme bilaabaan, ururiyaan lacagtiisa, xukuumadda albaabkeeda garaacaan, ka dhabeeyaan oo dhammaystiraan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Inaad dhallinyaradiinaasi maanta dalkiina aamintaan, inaad dalkiina aamintaan, inaad ogsoonaataan cududii waddanka dhaqaajinaya jiinkeedu idinka yahay, inaad qabyaaladda ka fogaataan. Qabyaaladdu sidaa loo sheegay waa qurun. Inaad ka fogaataan dadka warka ku raadinaya. Waxaa ku aan idinka doonaya inaad nala shaqaysaan.
2014-ka wasaaradda dhallinyarada iyo dalladda SONYO waxay halkan ka xaqiijinayaan sanad kasta 10-ka Disembar in la qaban doono shirweynaha dhallinyarada ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo xafladan iyo munaasabadan qiimaha badan ka soo shaqaysay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda dhallinyarada ee SONYO.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu soo xidhay munaasabadani ayaa isna geestiisa waxa uu ku dheeraaday sida ay xukuumaddoodu heeganka ugu tahay inay dhallinyarada wax u qabato.
Kala shaqeeya howlqabadkooda, iyadoo sidaa hore loo sheegay doorkii dowladda. Waxaa maanta halka yaalla waa laba arrimood: mid waa doorka iyo xilka anagana saaran, midna waa doorka idinkayna saaran. Doorkii dowladdu lahayd iyo waxay soo qabatay iyo sidaan isugu dhownahay iyo sidaynu isugu xidhannahay iyo sidaan ugu heelanahay, taasi wax kan aad uga soo sheekeeyey wasiiradii iga horreeyey saaxiibada ahaa oo farsamahaan ragga noo qaabilsan ee madaxweynaha iyo madaxweyne u qaabilsan howlaha qaranka ayaa aad idiga soo sheekeeyey oo halkaa ku dheeraan maayo. Waxay tahaa wixii muuqda.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa si diiran usoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolkaasi oo safar dibadda ah kasoo laabtay, isagoona sheegay in mashaariic dhanka horumarka laga bilaabi doono gobolkaasi.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa saakato abaabul aad u ballaaran ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne oo loogu diyaargaroobayay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax oo muddo ku dhow 30 cisho ku maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariic fara badan oo gobolka oo maanta laga hirgelinayo. Mar amuurta ugu warbixinayay bahda warfeenada waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa si kooban inaan waxyaabihii aan soo aragnay aan uga hadlo. Marka koowaad, shirkaasi wuxuu ahaa wax looga hadlayo horumarinta Soomaaliya iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo, ay u soo qabato sidii cagaheeda marka la iskugu taagi lahaa. Dhanka Soomaalida waa markii shirkii ugu wanaagsanaa ee Soomaalidu tagtay ahayd, ayadoo iswaafaqsan yihiin Soomaalidu, uusan khilaaf dhex iilin oo wax khilaaf uusan ka dhex muuqanin runtii, oo uusan Soomaalidu khilaaf aysan muujinin oo ahaa oo aada wanaagsan runtii, jawi wanaagsanna ku dhacay. Dadkii aan u tagnay ee namarti qaaday ee rabeen Soomaaliya inay wax u qabteenna runtii niyadsami weyn ay muujiyeen oo aada iyo aada u weyn ayay muujiyeen. Wixii ay ballan qaadeen iyo wixii ay doonayeen waddankan inay ku bixiyaan inay ku bixiyaan. Annaga xaggeennana waa naloo soo jeediyey in maaragtay isheeg waxyaabaha loo ka baahan yahay inaan qabano, taasoo danteena ay ku jirto oo ah nabadda inaan ka shaqayno, inaan maaragtay horumarinta ka shaqayno, in dhaqaalaha nala siinayo ama kana soo gelayo waddankeena naga soo gelayo si fiican loo isticmaalo oo waddanka lagu horumariyo. Runtii hawshaas si fiican ay u dhacday, miraheediina way bilaabatay, waddanka way ka bilaabatay. Reer Hiiraan waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolkani waxaa ka jirta in inta badan gobollada Soomaaliya waxyaabaha deeqdaha la siiyey uu ka badan yahay oo in ka badan la siiyey, ood ka dareemi kartaan mashaariicda ka bilaabatay iyo howlaha ka socda. Arrintaasoo ay keentay wadahadal badan oo aad gasheen iyo isdhegaysi badan oo isdhegaysateen iyo in la arkay inaad dhankii horumarka aad u jeesateen.
Soo dhoweyntan ayaa saaka si weyn looga dareemay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo gaadiidka sida kala gudba gudaha magaalada Beledweyne si weyn maanta ay markaasi hakad loo geliyey socodkooda, kadib markii taa ay ku macneeyeen ciidamada ammaanka inay tahay mid lagu xaqiijinayo sugidda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Sidoo kale waxaa maanta magaalada Boorama si weyn looga xusay maalinta xuquuqul insaanka. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Xuska maalinta xuquuqda insaanka oo dunida oo dhanba 10-ka Disembar laga xuso ayaa maanta magaalada Boorama si weyn looga xusay. Munaasabadani xuska xuquuqda insaanka ayaa waxaa soo agaasimay ururka dhalinyarada ee lagu magacaabo Sosta ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama. Munaasabadani oo ka dhacday huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi Sosta iyo weliba maamulka heer gobol, heer degmo, gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama, ururo gaara iyo weliba haween, dhalinyaro, waxgarad, martisharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay islamar ahaantaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha fulinta ururka Soosta, Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye. Islamar ahaantaasina wuxuu faahfaahin ka bixiyey ururkan iyo waxyaabaha uu qabto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ururku qabtana waxaa ka mid ah skill training ama xirfadda tababaridda iyo qaybaha protectionka ama human rightska maanta aynu u fadhino. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa ururka barakacayaasha iyo dadka nugul, waxaana uu partners leeyahay ama uu la shaqeeya hay-ado xidhiir la leeyahay, hay-adaha maanta inoo muuqda ee hay-adda NRC, UNHCR, IOM, Save the Children iyo hay-ado kale. Haddaan maanta usoo noqdo xuska aynu maanta u fadhino halkan oo ah maalinta Human Rights Day ama maalinta xuquuqul insaanka, waxaa loo asdeeyey inay noqoto sanad kasta in laga xuso caalamka 10-ka December, taasoo markii la arkay international communitygu ama bulshada caalamku ay ku midowday ama ku heshiisay 1948-kii, halkaasoo ay ansixiyeen wadamo gaadhaya 48 dal oo sideed dalna markaa ka aamuseen, halkaana lagu go'aansaday in sanad kasta la xuso 10-ka December.
Madaxa qaybta productionka Human Rights Watch oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay nagala qayb qaataan si aan u ilaalino xuquuqda aadamaha, taasi oo noo keentaa mararka qaarkood inaan madaragtay aan access u yeelan kari weyno inaan xog dhammaystiran kasoo helno waxyaabaha ka jira gobolka ee ka dhaca. Waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa between two international borders buu ku yaalaa.
Guddida xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama oo iyaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa oo ay qayb ka ahaayeen ururka haweenka qaranka ee NOW iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la dhowro xuquuqda aadanaha, islamar ahaantaasina la daryeelo cid kasta oo xadgudub lagula kaco. Waxayna tusaale u soo qaateen caruurta yaryar ee darbijiifka ah, islamar ahaantaasina ku dhibaataysan magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa iyaguna si qoto dheer uga sheekeeyeen xuquuqda aadanaha iyo maalintani loo asteeyay ee 10-ka Disembar.
Xafladan maanta lagu xusayo maalinta xuquuqda aadamiga oo ah maalin loo asteeyey 10-ka December ayaa loo asteeyey, ma aha mid Somaliland ku eg, waxa weeye waa caalamka oo dhan. Runtii xuquuqduna maaha mid lasoo koobi karo. Innagu siyaabo badan baynu dadka ugu dacatinaa, iyadoo xataa cidna aan la dilayn, cidna aan la dulmayn. Waxa keliya oo saamba loo soo qaadan karaa marka aynu doonayno qofku calaamadda uu leeyahay inaan ugu yeedhno, xataa isagoo ka xanaaqaya. Markaas yani markii aynu ka hadhi weynay dadkeenu yani wanaagga siday uga fogaadeen, waxaad dareemaysaa ay xuquuqda yani u barbar socdaan. Qof baa la odhanayaa naanus baa loo bixiyey, iga daayo odhanaya lama deynayo. Wuxuu xaq u leeyahay waxa uu raalli ka yahay in la siiyo ee diintu ayna ka hor imanayn. Qofku xaq uu leeyahay inuu doodo, qofku xaq uu leeyahay inuu wax diido, qofku xaq uu leeyahay inuu wax doono. Intaasba xuquuqa isagu leeyahay. Qofku xaq buu leeyahay inuu wax kala doorto oo ka adigu aad la doonaysa mayna ka kale inuu qaato. Had iyo jeer dacatiyadaas waxay ku dhacaan gabdhaha, cid aanay doonayn mental badan loo dhisa, jooskooga lama eego, waa xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Haddii aynu eegi weyno qofka, waa laga yaabaa morally xataa inay wax yeesho, morally inay wax yeesho, magacan loogu yeedhayo meeshan kadeedana loo sii wado ee aanu qofku raalli ka ahayn, qofkana aanu qofku doonayn lagu khasbayo.
Si kastaba haatee, marti sharaftii aadka u tirada badnayd ee munaasabadani ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba si isku mida uga hadleen dhibaatooyinka xadgudubka xuquuqa insaanka iyo in la ilaaliyo dhammaanba ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeestay kulanka wadatashiga ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo hay-adda CRD. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Beledweyne inooga soo dirtay wariyahayaga Rowde Xuseen Cali.
Kulan ballaaran ay ku qabanayeen beelaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa cabasho badan ay ka muujiyeen hay-adda CRD ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, taa oo ay sheegayeen inay qabanin xukumihii ay soo jeediyeen, taasoo si cadaalada uga garsoorin. Odayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala gedisan ka hadlay ururada bulshada iyo ururka dhalinyarada magaalada Beledweyne. Wakiilka Uwaaska Gaaljecel ayaa si diiran cambaareyn dusha kaga rogay hay-adda CID ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Gobolka Beledweyne, taas oo ah waxa hadda ay keentay seminaarka ay keentay oysan leedahay maaragtay beelahan ku heshiisiina ay leedahay inay colaadda Hiiraan ayada ay hurinayso. Waan caddaynayaa, insha Allahu Ilaahay idinkiisa intay qusaysana inay qabtaan aan rajaynaynaa. Haddii aynay qaban waayaan, ree Hiiraan beel ma aha, waa qowmiyad fara badan, tiradooda 11 iyo 14 iyo 15 ay ka kacayso, ma u dhamma, wax la ogol yahay maaha. Anoo ku hadlaaya dalladda beesha Gaaljecel, waxaan leeyahay CRD waa qabiil, qabiilna Hiiraan kama shaqeeyo. Waxay wadda wax la dulqaadanaya maaha, mana ogolin. Inshaisto lasu keeno beelaha walaalaha meeshaas ay ka wada hadlaan. Inta loo baahnay intaas waaye.
In dib u heshiisiis laga dhex sameeyo, dib u heshiisiinkaaseeyo CRD hay-adda ay leeyihiin ayaa madax ka eh oo wadato CRD. Marka dib u colaadeen miyay abuuray mise dib u heshiisiin? Waxaan u aragnaa dib u colaadeed inay abuurayso, waayo dib u heshiisiin beelo walba oo ama degmo ama gobol isla fadhiyo Ayagaa is yaqaano, ayagaa miis wax ku wada wadaaga, ayagaa maarata istixgelina, ayagaa isqadarina. Sidaas darteed in ay dadkii ay iska horkeenayso, beelashii isku dirayso, si aad cadaalad darra oo cadaaladda ka baxsan inan aan aragnay. Sidaas darteed waxaanu sheegaynaa madaxda sare oo dowladda, waa madaxweynaha, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa madaxda gobolka, cadaalad darradaas ma yeelayno. Qaas ahaan anoo taabanaayo beesha Makanaan ka hadlo, aniga beesha Makanaan ka hadlo, cadaalad darro waaye. 150 erge ah ku soo aaday gobolka Hiiraan sida xogta aan ku hayno, 150-kaa xogta aan ku hayno oo ku soo aaday, inay beelna ay 100 ka mid iska qaato, beelihii kalena afar iyo saddex iyo laba la siisiiyo, waa cadaaladtii iska horkeen iyo isku dir kow abuur e waaye.
Waxaana ay ka cabanayaan hay-adda ee meelaha ku habboon oo beel walba ay ka soo qaybgeli karta in lagu qabta shirkaas oo laiskugu yimaado. Waayo, waxaad mooddaa hay-addu si gaar ahaaneed inay u shaqaynayso, beel ahaan ay la shaqaynayso, beelihii kalena ay faquuqayso, hay-addaas ay ku naasnuujinayso gaar ahaanna. Yani markaan runtii aan u hadlo, run ahaan anoo beesha Surre ku hadlaya, waxaan leeyahay xaqdarradaa socoto in la joojiyo oo la joojiyo si aynan u dhicin, ummadda reer Hiiraanna loo xaqsimo.
Magacayga waa Yaxya Cismaan Wiilow, guddoomiyaha garsoor ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Wixii hadal eh waxaa koobay odayaasha meelaha kasoo qayb galay shirkaana, wixii warbixin ah kusoo koobay halkan. Waan cambaareynayna, waan kasoo horjeednaa qaabka ay wax u maamushay CRD. Waxaan leenahay ummadda caalamka iyo dadka jecel horumarka reer Hiiraan, waxaan leenahay dadkaasi ama hay-addaas in ay ka joojiyaan waxa ay ka wado gobolka Hiiraan. Looma dhamo waxa ay samayso, waxa ay qabato looma dhamo waxa.
Hoodo Xuseen Cali, TV-ga Somali General, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa socdaal indheindheen ah ugu tegay shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Socdaalka gudoomiyaha Gardafuul Cabduqaadir Yuusuf Maxamed Iidi oo ay ku weeliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, taliska ciidanka iyo qaybaha bulshada waxa uu ahaa socdaal qaatay muddo bilah. Ujeedka socdaalka maamulka gobolka ayaa ahayd soo eegista xaaladda deegaanka, sida amniga, dhaqaalaha, horumarinta adeegyada muhiimka sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana gudoomiyaha dhammaanba qaybihii uu la kulmay uu ka dhageystay xaaladda deegaankooda iyo baahiyaha jira. Qaybaha shacabka ee degan magaalooyinka iyo tuulooyinka uu gudoomiyaha gobolka Gardafuul socdaalka ku maray waxay dhammaanba ahaayeen kuwo shacabka ay diyaar u yihiin iskaashi ay la sameeyaan maamulka si looga shaqeeyo adeegyada horumarinta deegaanka, si deegaanku u noqdo mid loo dhammaystiray adeegyada aasaasiga. Deegaanada socdaalka lagu maray ee gobolka Gardafuul ayaa inta badan ahaa degmooyin iyo tuulooyin deegaanka gobolka Gardafuul hoos yimaada, waxaana shacabkii uu gudoomiyuhu la kulmay ay qaybtood kulamadii uu la qaatay ka jeediyeen baahiyaha deegaankooda ka jira. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Cabduqaadir Yuusuf Maxamed Iidi ayaa dhinaciisa jeediyey kelmado muhiima oo la xidhiidha in dadka deegaanka lagu wacyigeliyo iskaashi laga sameeyo horumarinta deegaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ogahay in Baargaal ay tahay degmada aan insha Allah aan degmooyinka kale ku kicin doonno oo aan ka baran doonno waxay qabsadeen. Alxamdulilaah, Ilaahay nasiib galabta wuxuu ii siiyey inaan idinka oo kumanaana kumanaana aan maaragtay igu soo dhowaysaan degmada Baargaal. Waxa weeye waxaan kow u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Baargaal Abuukar, kulli shiiqii Shariif, yar iyo weyn. Xaqiiqdii shucuurteeda ma koobi karo, laakiin waan filaya xaqiiqdii, laakiin waxaan filayay waxa weeye waa beeniseen oo kunjubaar baa samayseen. Alxamdulilah, waxaan ogahay inaan imaaday degaankaygii, waxaan ogahay oon dareensanahay inaan u imaaday dadkaygii, waxaan ogahay inaan u imaaday hogaamiyaashii Gardafuul inaan u imid ayaan aaminsanahay, aanan ku faraxsanahay.
Waxaan u imid, aan u imid inaan shaqaalo nii noqdo, aan nii adeego ayaan niigu imid. Waxaan la imid niyadsan, waxaan la imid inaan kalsooni nagu qabo. Run ahaantii waxa weeye dhulkan quruxda badan iyo dadkan sharafta badan waxaa iigu horreysay 2006-dii. Xaqiiqdii maalintaa jaceylkii dalka iyo dadka ii galay baa ilaa hadda aan usoo noqnoqonaya. Xaqiiqdii waad dareemi kartaan, aniga nolosheedii oo dhan waa ka soo tegey, ilmahayga ka soo tegey, reerkayga ka soo tegey. Maxaan u imid? Reer kaleaan u imid oo reer weyne ah. Waxaan ugu imid marka inaan nii shaqeeyo,
In horumarkii iyo kala dambeynta dowladnimo ay soo noqoto ayaan u imid.
Deegaanada socdaalka uu ku maray gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisa waxaa ka mid ahaa deegaanka Dibir, Hoodaa, Muudiye, Qoraxaad, Taageer, Baargaal, Xoogaad, Tooxin, Saymo, Bareeda, Caluula, Xaabo, Geesaley, Murcanyo iyo deegaano kale oo badan oo isugu jira deegaanada dadka ka shaqaysta xeebaha ay degan yihiin, dadka xoolodhaqatada ah, beeralayda sida xijiga iyo timirta.
Kulan lagu taageerayay maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Toronto ee waddanka Canada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Falanqayn iyo kulanto joogta iyo weliba shirar aad u dhaadheer oo wakhti badan la geliyay ayaa waxaa ka dhashay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu aasaasay caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo 17-kii bisha Nofembar sanadkii 2014-kii ayaa waa cusub u baryey gobollada iyada ah markii loo doortay xilka madaxweynenimo Shariif Xasan Sheekh, mar ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya. Daafaha dunida ayaa waxaa lagu qabtay taageerooyin aad u ballaaran iyo xaflado joogto ah. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa iyadana waxaa isugu soo baxay guud ahaanba shucuubta Soomaalida ee deggan magaaladan, iyagoo isugu soo baxay hoteel weyn oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Waxaa gebi ahaanba ka soo qaybgalay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo weliba hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaa loo soo jeediyey hambalyo aad u ballaaran oo ku wajahan xilka madaxweynenimo ee Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay. Waxaa goobta fadhiyey oo ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Canada, sida Mike Sullivan oo ka socday xisbiga mucaaradka NDP. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay Ted Obitas oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Liberaalka ee dalkan Canada ee heer. Waxaa goobta ka hadlay garyaqaan Cali Abolo oo aad u qaadaa dhigay sida wanaagsan uu u yaqaano Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya, iyo weliba isagoo Abolo ka codsaday dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba in la taageero geedi socodka nabadeed ee dalka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca xaaskayga iyo carruurtayda, magaciina, magaca xildhibaanada dowladda Kanada, magaca siihayaha kusimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliyeed Mudane Qoorsheel, magaca guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Mudane Batuulo, magaca haweenka sharafta leh, hooyooyinka walaalahayna, gabdhahayna, magacoodan uu ku hadlayo, waxaan idin sheegayaa caawa, sida aad og tihiin, waxaan qabnaa laba munaasabadood oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay una baahannahay inaan gacan siino. Tan koowaad waa taageero loo fidinayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hambalya loo diray madaxweynaha loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan labaad, maanta inay tahay maalin kheyraad, waxaan idinku bishaaraynayaa in ummadda Soomaaliyeed, Somali Canadians oo degan Toronto, inay maanta ay ku guulaystaan inay candidates u sameeyaan Mudane Axmed Dacar Xuseen. Waa cadaraa laga dhigay maanta Toronto. Soomaaliya waa midowday, waxayna ku midowday oo ay qireen MPyadii hore oo caddaanka ahaa in ka badan 1800 taageerayaal xisbiga Liberaalka oo ay geeyeen Mudane Axmed oo ah candidate-ka oo aan dooran doono, insha Allahu tacaala.
Waxaa ka mid ahaa haweenkii iyaguna goobta ka hadlay Shariifo Samow Maxamed oo aad ugu dheeraatay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda cusub ee ka dhalatay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan tahniyad gaar ahaaneed u dirayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaaya gabdhaha magacooda ee Koonfur Galbeed, inta maqan iyo inta joogta.
Marka xigta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way curatay, maxay ahday, ha dadaasho, horey ha u marto. Madaxweynaha loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanna ha noqdo midkii ummadda naxariis ka hesho oo isagana maxay ahayd xilka Alla u fududeeyo.
Guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee heer qaran, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabaleh, ayaa iyaduna goobta ka hadashay, waxayna gebi ahaanba u soo jeedisay tilmaan ku wajahan midnimada Soomaaliyeed.
Ee adduunyada markii xaflad la qabo, xoolaa la qalaa, geelaa la qalaa marka Soomaaliya la joogo ama Afrika, laakiin Canada waxay qashaa toortaha oo ah doolashada ugu macaan inta la cuno. Ee toortihii ugu weynaa ayaa loogu walqalay taageeridda dowladda ka dhalatay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaanba markaad isku soo duuduubtana, xafladdan ayaa waxay ku soo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed galabta un ka soo dareereen tartan murashaxiinta xilka baarlamaanka dalkan Canada ee xisbiga Liberaalka ay ku tartamayeen dad kala duwan, uu ku guulaystay wiil Soomaaliyeed oo garyaqaan ah oo loo yaqaano Axmed Xuseen, taasna ay noqotay markii ugu horraysay ay gebi ahaanba Soomaalidu si wada jir ah uga qayb qaadato, iyagoo uu Axmedna ku badiyey codka Soomaalida oo gebi ahaanba ka helay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah. Xafladdan ayaa waxay ahayd mid aad u wanaagsan oo guud ahaanba ay ka muuqatay midnimo Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaanba ay u dhammaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud ayaa saaka xadhiga ka jartay dhismo cusub oo lagu tababari doono ardayda barata caafimaadka ee jaamacaddaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Dhismahan cusub ee maanta xadhigga laga jaray ayaa ahaa mid loogu talagalay ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee kuliyadda caafimaadka, kaasi loogu talagalay inay ku tababartaan islamarkaasina waxbarashada ay kusii kororsadaan. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Aadan Faarax Abraar, iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Camuud. Waxaana ugu horantii halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, Aadan Faarax Abraar, oo Doctor Ismaaciil oo isagu sheegay.
Aada ugu mahadnaqaynaa ma xafladan maanta isugu nimidna waxa weeye furitaanka laba qaybood ama in hada qaybo badano oo mataqaanaa brograam badan, kuliyadda dhakhaatiirta iyo kuliyadda kalkaaliyaasha. Halkan maanta dhismaha quruxda badan inaad arkaysaan waxaa loogu talagalay in lagu hogaamiyo qaabka waxbarasho ee weliba practicalka ah ee ka socda ama ay fulinayaan kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa fulinayso, taasi oo inta badan ka dhacaya Borama General Hospital oo maanta joogo isbitaal guud magaalada Borama, oo ardaydeena inta u badani halka ay joogaan, iyagoo ay la joogaan dhakhaatiirtii ku jirtay iyaga laftigooga trainingka ee internshipka. Wuxuu faa'iideynayaa dhismahani, wuu isku keenayaa, wuu naga caawinayaa waxbarashadeedii baahsanayd ama mas-uuliyiintii ku baahsanayd campuska jaamacadda inay fadhiistaan, ay haddana usoo shaqo tagaan si ay u supervise gareeyaan ardayda iyo dhakhaatiirta internshipka ku jirtaba ay isbitaalka u yimaadaan usoo supervise gareeyaan. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay lix xafiis iyo hoolka aynu fadhino ee meeting hallka, oo mararka qaarkoodna lecture hall loo noqdoon kalaas oo isticmaalno. Waxaan maanta official u furaynaa lixdaa goolo oo ka koobnaan doona qaybaha kala duwan: qaybta medicalka, qaybta surgicalka, qaybta pediatriga carruurta iyo qaybta haweenka ama gyne obska. Halkaas oo ay noqon doono head departmentskii kuliyadda iyo dabcan isbitaalka teaching ooba head departmentskii marka joogay
Si kastaba ha ahaatee, ee dhismahan cusub ee maanta loo hirgeliyey ardayda ka barata Jaamacadda Camuud kulliyadda caafimaadka ah mid wax weyn ka bedeli doona dhinaca waxbarashada ardaydaasi. Oo kale waxaa isagana barbar soo hirgeliyey ardaydaasi library loogu talagalay inay akhristaan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan inta ay firaaqada haystaan. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maamulka degmada Qardho ayaa maanta dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi, taasoo noqonaysa tii shanaad oo maamulka degmada Qardho uu hirgeliyo sanadkan gudihiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Maamulka degmada Qardho iyo waxgarad kale ayaa maanta dhagax dhigay waddo la saari doono laami, waddadaas oo aada xaafadda Shimbiraale iyo dugsiyada ugu waaweyn magaalada Qardho. Dhagax dhigga waddada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ahna kusimaha duqa magaalada Qardho, Maxamuud Maxamed Shire, oo sheegay in waddadan ay muhiim u ahayd arday fara badan oo subax walba aada dugsiyada ku yaala xaafadda Shimbiraale.
Waxaan ku farxsannahay inaan dhagax dhigno oo munaasabaddan aan isugu nimaadno waddadii shanaad oo laami isu beddesha degaankii Qarrood, oo waddadaasoo leedahay Shimbiraale, 400 kilomitir, 400 mitir oo ah buundajiif ama shub bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Waa meeshaan biyo mareenka oo baahi badan looga qabay in la mariyo jid, maadaama ay waddadan isku xirto magaalada iyo iskoolada. Xilliga iskoolada ay furan yihiin ama roobku da'ayaanna ay ardadu kala kulanto dhibaatooyin. Waxaanu ku faraxsannahay furitaanka waddadan. Injineerka degmada oo ka mid ah halgamayaasha degmada oo runtii si voluntary degmada ula shaqeeya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo xisaabiyaha gobolka Karkaar oo isaguna nin muwaadina oo wadanaha caamka deegaanka ka qayb qaata. Waxaan leenahay dadweynaha Qarrood oo ujeedaan mashaariic badan baa socota. Waxaan filayaa sanadkan 2014 intaanu dhammaan lix waddo oo laami ah ayaa dhammaan doona haddii Alla idmo. Wadda waa waddada isku xirta Namaawi, waddana waa waddada dhool ka leexata, waddana waa waddada caafimaadka cusbitaalka hormarta, waddana waa waddada Layndheer oo hadda socota, iyo waddadan oo Shimbiraalo maanta la dhagax dhigay isla maantana shaqadu bilaaban doonto, iyo wadda isku xiri doonta laamiga wasaaradda maaliyadda ilaa halkaa gobolka soo dhici doonta. Shantaa lixdaa waddaba haddii Alla idmo waxay isu bedeli doonaan laami 2014-ka dhammaadkiisa haddii Alla idmo. Waxayna kusoo kordhin doonaan magaalada bilic, waxay kusoo kordhin doonaan amni, waxay kusoo kordhin doonaan nadaafad, waxay kusoo kordhin doonaan dhaqaale.
Waxaa sidoo kale dhagaxdhigga waddadan ka hadlay xisaabiyaha gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, oo sheegay in waddadan ay muhiim u tahay magaalada ayna ka faa'iidaysan doonaan shacab badan.
Halkan waad aragtaan waxaa loo taagan yahay oo saaka la dhex dhigay waddadii shanaad oo ku soo kororta isu socodka gudaha magaalada. Ilaahay baa mahad leh oo uga mahad celinaynaa. Ciddii ku hawshootayna waxaan leenahay Allah ajar ha ka siiyo. Aad iyo aad bayna u muuqataa cid kasta oo cadaaladda damcdaa inay qariso inayan qarin karin. Waxaa cad wax lama qabto inay been tahay ee wax cad la qabtay, waddooyin la hagaajiyey, nabadgelyadii laga shaqeeyey, howlaha la qabtayna ayan ahayn kuwo la soo koobi karo. Laakiin waxaa nasiib darraa indhaha dadku inayan dhabo arag.
Magaalada Laascaanoodna waxaa maanta si weyn lagu xusay maalinta xuquuqul insaanka, taasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda SVO. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ballaadhan oo lagaga hadlayay maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar oo adduunyadu ay u aqoonsantay, iyadoona ay soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga ee SVO oo kaashanaysa hay-adaha NRC iyo UNHCR. Waxaana halkaasi ka soo qaybgalay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ku sugan gobolka Sool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, barakacayaasha iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana halkaasi laga akhriyey ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo si weyn loogu dheeraaday in la ilaaliyo qofka iyo hantidiisa iyo maalka uu leeyahay iyo sharafta ay dadku ay iska leeyihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi farta lagu fiiqay in loo baahan yahay in maalin kasta la ilaaliyo arrimahani la isla qaatay, adduunyaduna ay isla garatay. Hay-adda SVO oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku dheeraatay in muhiimadda kulankani uu yahay sida bulshada loogu iftiimin lahaa inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SVO oo sharaxay muhiimadda maalintani ay leedahay.
Waxaa la ilaalinayaa xuquuqda qofka 365 maalmood. Bal qiyaas adigu, waxa weeye waa maalin kasta halkii ay ka ahayd sanadle. Waxa weeye qofka waa in maalin walba xuquuqdiisa La ilaaliyaa. Waxaa kaloo fariintu tahay oo aan gudbinayna oo xusid mudan muhiimadda maalintan ay leedahay waa maxay? Waa cadaalad, waa nabad, waa xorriyad, waa barwaaqo, waa horumar iyo xukun sharciga ku salaysan iyo weliba sharafta iyo xishmada qofka oo la ilaaliyo. Intaa haddaan ka gudbo, sharcigaa isaga ah waxa uu leeyahay ama se uu ku salaysan yahay ama uu yahayba waa mabaadii loogu talagalay in qofka lagu ilaaliyo iyadoo aan loo eegayn yuu yahay, midabkee leeyahay, muxuu aaminsan yahay, afkee ku hadlaa, midnaba aan loo eegayn.
Waxaynu u baahanay inaynu raadino dad innaga ina la mida oo ina la dhashay oo ayna waxba dheerayn yaynu yasnaa oo aynu idhaahnaa ma geyno, mana guursan karno, way inaga hooseeyaan. Arrintaasina waa arrin diinta islaamkana aan ku bannaanayn, shareecada islaamkuna ay meel adag ka taagan tahay in arrintaa dagaal lagu qaado. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Kullukum ibni Aadam wa Aadam khuliqa min turaab." Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo. Laa fadla cala carabiyin calaa cajamiy. Waxaa weeye qof carabi iyo cajami kama fadli badna. Marka innagii haddii aynu Soomaali ah weliba isa sii kala soocno oo aynu idhaahno reer hebel waa noocaas, waa dad liita, waa dad xun, kama guursan karno, waa dad la yaso, arrintaa in dagaal lagu qaado.
Gurigu ka bilaabmaa. Waxaan leeyahay horta guriga xaqa aan guriga ka bilowno. Markaynu guriga xaqa guriga saxno oo xaqa guriga hagaajino oo ilmaheennu xaqa inuu ku leeyahay, hooyadu xaqa ay leedahay, intaa markaanu saxno xaqa bini aadamkaahi waanu saxana. Halkan waxaa u qoran message change, waxaa leeyahay "Change the life is through the human right." Message intaas ku leeyahay waa difference. Waxaa rabaa inaan difference sameyno inagoo ku saxanaa xaqa uu bini aadamku leeyahay, inaan ku saxno baa leeyahay. Intaa ku saxnay xaqa bini aadamku wuxuu leeyahay ka bilaabmayaa guriga. Guriga goortaynu saxno community-gu imaanaya. Noloshu waxay ka bilaabantaa guri, guri bay ka bilaabantaa.
Gobolkani xuquuq badan ayuu tirsanayaa oo tuhun waxaa nagu jira in sidaa xuquuqda bini aadamka loogu doodayo gobolkani xaq fara badan oo uu leeyahay ay ka maqan tahay. Maadaama aad tihiin hay'adihii arrimaha nooga dhuundaloolay, tuhunka nagu jira idinka ayaa nooga warroo naga saari kara. Matalan annaga tuhunka nagu jira waxaa weeye mashaariic loogu talagalay gobolkan baa waxaa lagu bixiyaa gobollo kale. Waa tuhun nagu jira. Arrinkaasi sax hadduu yahay, waa xaq naga maqan ee raadiye, oo xaqa bini aadamka loo raadinayo ha la garab dhigo xaqa gobolka uu leeyahay.
Dadka tacadiyadooduna waa qayb ka mid ah, laakiinse xuskan waa xuskii u horreeyey ee aan si marxas masrax weyn aan ugu qabanno xuskeeda. Waxaana dhaqaalihii lagu qabtay hawshan iyo suyeedheerkii iyo aan ka marnayn oo gacan weyn ka geystay hay'adda UNHCR iyo NRC oo iskaashanaya. Iyagana in loo mahadnaqo Ilaahay ka sokow waa mudan yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa hay'adaha mar walba u taagan xuquuqda inay ilaaliyaan ama wax ka qabtaan, Bisha Cas oo horeyso, hay'adaha kale dhammaan ay joogo gobolka. Si gaar dhammaan ma odhan karo mid iyo mid ma tirin karo, laakiinse dhammaantood waa wada xusaya. Sida ku cad tiimka global ee la wada qaatay waa 365, 365 weeye halkudhiga sanadku. Waxaa looga jeedaa 365. Maanta waa maalintii 10-ka December, waa la xusaa, laakiinse maanta la xusayo keliya inaanay ugu dambeyn oo la kala tegin. Maalin walba in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadamka, xuquuqda qofka, xuquuqda shaqada, qof kasta xaqiisa in la ilaaliyo maalin walba waa wax mudan. Oo 365-ta ma aha wax maalin keliya ku soo koobmaye, waa wax mar walba u baahan in la ilaaliyo.
Mida loo bixin lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday fursado shaqo tahay, hadday tahay wax la yidhaahdo ee aan cidna loo baarkayn, group aan loo duursiyeen, aan cid gaara loo target gareeyeen ayaa muhiima. Xuquuqdeennana bini aadanka hadday tahay, gaar ahaan hadday dumarka tahay, diinteenna dhammaystirtay oo wax inaga maqan oo aan leenahay hal la raadiye ma jirto. Laakiin siday diintu inoo sheegtay waa in aan u dhaqanaa.
Waana inaan uga dhignaa wax la yidhaahdo aan haddaan raadinayno u raadinaa, haddii kalena aan u joogtaysanaa.
Waxaan jeclaan lahay maalmaha miidiyaha fariintan waan gaarsiin, waxay tahay in xuquuqda dumarku ay helaan oo haweenka ilaa xad xuquuqdooda xil layskaga saaro. Run ahaantii qof walbana xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro oo laguna maamuuso. Taas waa fariinta aan gaarsiinaya run ahaantii. Waxaan kaga baxayaa run ahaantii mar walba iyo mar labaadba run ahaantii in xuquuqda dumarka xil layska saaro run ahaantii, waayo maanta waa maalintii xuquuqda aadamaha run ahaantii. Maadaama maanta maalinta xuquuqda tahay, run ahaantii waxa ugu badan macnaha ama gobolkeena ba haysta xuquuqda dumarka. Run ahaantii xuquuq badan ma helaan baan leeyahay, laakiin xuquuqdooda lagu soo dhawaado, xuquuqda hala siiyo ma oran lahaa.
Oo yani ku dhammaystiray ee up to meel walba ka dhammaystiray, si walba inoo fahansiiyey yani xuquuqda qofka bini'aadanka ayuu leeyahay. Wax inooga dhimani ma jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa Siciid sida wanaagsan ee inoogu sharaxay ee inoogu sheegay iyo waqtiyadii iyo taariikhihii iyo maxaa la yidhahdaa yani jaranjarooyinkii ay soo martay yani xuquuqda aadamuhu. Aad baan ugu mahad celinayaa hay'addan iyo xafladdan, dhallinyarada quruxda badan, aqoon-yahanada fadhiya, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dikrii Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa dib u bilaabay ololihii canshuur ururinta kadib markii hakad uu ku yimid howlihii canshuur bixinta. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatimo ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen ololo ballaaran oo cashuur ururina. Ololahan ballaaran ee cashuur ururinta waxaa horkacayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo mas'uuliyiin kale. Maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle waxa uu bakhaar walba ka qaadayay cashuurta kusoo hooyatay, iyadoo ganacsadan ay bixinayeen. Waxaana maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle kula dardaarmeen shacabka ku dhaqan Buuhoodle inay bixiyaan cashuurta si dadka deegaanka wax loogu qabto. Waa kan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aan soo koobi karin hadeerto noocyada kala duwan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saakan bilownay olole cashuureed oo aanu doonayno gobolka Cayn inaanu ku horumarino baanu bilownay. Wuxuuna noogu socdaa si fiican. Waxaanuna haddii Ilaahay ka dhigo rajeynaynaa inuu si dhaqsaale noogu soo gabagaboobo toddobaadkan, ilaa gaadiidka baxaya, ilaa guryaha, ilaa iyo meheradaha, meel kasta oo ilaha dhaqaalaha gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaanu ka bilowno cashuurta haddii Ilaahay ka dhigo, cashuurta annagoo ku qabanana horumarka gobolka Cayn, una qaybinana saddex meelood haddii Ilaahay ka dhigo, oo u qaybin doona saddex meelood: meel inaanu ku celino gobolka Cayn waxqabadkiisa, meelna aanu kayd ahaan u dhigno, meelna aanu ku qabanno shaqaalaha aanu siino haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo u sheegana inaanu sidaa haddii Ilaahay ka dhigo u maamulina. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo talo iyo tusaale ah, talo iyo tusaale na siinaysa, waanu u baahannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa xafiiskayaga. Cid kasta waanu u baahannahay, bulshooyinka gobolka Cayn noocyadeeda kala duwan, cid kasta oo talo iyo tusaale wixii laga dhimo waa laga yaabaa qofku markuu wax qabanayo.
Waxaanu qaadnay canshuurtii dowladaha hoose ee markii hore la socon jirtay oo aanu dib u cusbeysiinay, iyadoo xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska golaha deegaankaba wax badan laga bedelay. Insha Allahu tacaala, shacabka wixii canshuurta bixiyey si wacan bay marka hore u bixiyeen canshuurtii, haddii ay yihiin ganacsatada iyo haddii ay yihiin gaadiidleyda iyo shacabka. Dadka maanta aanu la kulanay aad iyo aad bay u bixiyeen canshuurta, si wacan bay u bixiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa saxaafadda nagala qayb gashay ee ilaa iyo waagu markuu baryay nala howlgashay, bacadka nala wareegaysay, nala taagnay. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka sii socdo, canshuurta dowladaha hoose ay qaadaan waa sidaa guddoomiyaha sheegay, dalka wax lagu qabanaya maaha wax annagu aanu jeebka ku shubanayno, waxaanu qaadanaynana maaha, waxaanu wax ugu qabanaynaa shacabka reer Buuhoodle iyo shacabka reer Khaatumo. Marka waxaan ciddii hakad kaga jiro, midmadow kaga jiro ee is odhanaya armaa la lunsadaa, waxaan u sheegaynaa canshuurta la lunsan maayo. Jeekinna way leedahay, hantidhowrka guud bay leedahay.
Dadweynaha sharafta leh oo qofkii meherad yar gacanta ku hayay iyo kii meherad weyn gacanta ku hayay midnana uusan muran ka keenin markii la yidhi dhaqaalo keen oo canshuuraadka bixi. Dadkii markaa waa in loo tegay iyo inaan loo tegin. Intii aan weli lays arag waa iska diyaar, intii lala kulmayna 95% waa bixi, shantuna Waa maanaan ogeyn xaaladda iyadu, waa diyaargaroobayna iyaduna.
Inteena aan u soo jeesano sidii aan wax u qabsan lahayn. Waxaan bilownay waa dowladnimo, waxaan bilownay waa wadatashi, waxaan bilownay waa waxqabsi. Qof kasta waxaa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto. Qofkaasi ama ha yaraado ama ha weynaado, ganacsato ha ahaado, ganacsato yuu noqon, mas-uul ha noqdo, oday ha noqdo, culimo ha noqdo, arday ha noqdo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante.